Magaalada Gaalkacyo caawa bandow waaye. Dhammaan suuqyadii, huteeladii iyo goobihii ganacsiga waa ay xiran yihiin, isku socodka dadkana waa ay joogsatay. Dhinaca Puntland waxaa la keenay ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiid kala duwan oo maaragtay dagaal. Sida oo kalena dhinaca kalena waxaa la geeyey iyagana ciidamo badan oo hordhac u ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Runtii xiisad cusub ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo oo maaragtay maadaama ay tahay magaalo unique ah oo ka duwan magaalooyinka kale marka la eego qaabka deganaanshaha dadka wada degan halkaasi iyo maaragtay maadaama ay tahay magaalada keliya oo laba maamul leh, marka xiisadda cusub ayaa ka taagan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo solid inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aan si gaara ugu eegeyno dhacdooyinka ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug caawa waxaa laga dhigay bandow. Dhammaan dhinacyada maamulada Puntland iyo Galmudug, dhinac walbaahi jihada uu magaalada ka maamulaya Gaalkacyo, dhinaca koofureed iyo dhinaca waqooyi labaduba waa bandow. Dhinaca waqooyi waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, halka koonfurtuna ay u diyaar garoobayso madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii halkaas munaasabado waaweyn ay ugu qabsoomi lahaayeen. Waxaa jirta hadalhayn badan oo aada isu soo taraysay, taasoo suurtagal ka dhigaysay in xiisadda magaalada amnigeeda uu yahay mid gaaray heer ay aad loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, si weynna hadalhayn uga dhalatay go-aano la sheegay inay soo gudbiyeen oo ka soo baxay dhinaca maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay go-aano ay ku sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ogoleyn inuu yimaado magaalada Gaalkacyo, laakiin arrintaasi waa ay suurtogeli weysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray inuu tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, cidnana uusan kaga gamban inuu tago magaaladaas. Wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in magaaladaas uu tago ouna u tago danihiisa qaranka. Sidoo kale magaalada waxaa la dareemayaa in labada dhinacba ay wadaan adeegyo iyo sidoo kale xaalad adag oo deegaanka ka jirta, taasoo muujinaysa in ciidamada labada dhinacba heegan la geliyey. Aan ku hakano dhinaca maamulka Puntland. Dhinaca maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni markuu soo gaaray ilaa iyo xalay waxaa halkaasi ka socotay kulamo u muuqday kuwo guud ahaanba looga soo horjeedo tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku tegayo gudaha, marka laga hadlayo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxayna u muuqata arrintaasi inay tahay mid guud ahaanba saameyn ku yeelatay howlihii isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaana la dareemayaa in labada dhinac midba midka kale oo hadda xakameynayo dadka xaggiisa kasoo gudbaya iyo gaadiidka ka imaanaya intaba. Waxaa hakad xoogani ogolay isku socodkii ganacsiga gawaaridii waday oo agabyada kala duwan labada dhinac isaga kala gudbinaysay, iyo guud ahaanba marka laga hadlayo xaaladii guud ee deegaanka ayaa noqotay mid hadda weji kala yeelatay oo u baahan in si adag arrintaas loola falgalo. Xogaha ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca waqooyiga marka waxay sheegayaan maamulka Puntland isagu inuu cabsida badan uu qabaa ay tahay inay xilliga kan ay go-aan adag qaadanaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo doonaya in uu isagu say sheegeen oo halkaasi ka abuuro qas iyo dagaal uu kaga soo horjeedo dhinaca maamulka Puntland. Laakiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin in dowladda federaalka aysana waxay aqbali karta ahayn in la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dalka meesha uu rabo ma tegi karo. Hadallada kasoo yeeraya Saciid Cabdilaahi Denina wuxuu sheegay hadallo la iska sheegayo oo macno la-aana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku weheliyay safarkiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaana ay galabtay safar dhulka ah ay ku gaareen degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kadibna wuxuu qorshahoodu yahay inay gaaraan magaalada Gaalkacyo. Saad ogtihiin, magaalada Gaalkacyo labada gedi, dhinaca koofureed iyo dhinaca waqooyi, ayay labada maamul ay ka kala arrimiyaan, maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Ma jirin hadda ka hor in go-aan iyo qorshe ay leeyihiin maamulka Galmudug ay saameyn ku yeelato go-aan ka soo baxay dhinaca Puntland. Sidoo kalena waxyaabaha ka dhacaya dhinaca waqooyiga wax saameyna uu ku leeyahay maamulka Galmudug ma jirto. Laakiin waxaad moodaa maamulka Puntland oo dhowaan qaaday tallaabooyin culcuslaa, kuwaasay ku wajaheen ciidamo la sheegay inay taabacsanaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin la og yahay inay ahaayeen ciidamo dowladdu ay mushaar siisay kadib markii ay mushaar ka waayeen dhinaca dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni go-aansaday sifo kasta iyo awood kasta uu leeyahay wixii magaca dowladda Soomaaliya sheegtaa inuu kaga hortaga halkaas. Laakiin waxyaabaha la xakameeyey oo aada looga hortaga waxaa qayb ka ahayd in labada maamul ee deegaanka ay saameyn ku yeelato isku dhacyada u muuqda in dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland ay dhex taallo. Magaaladii Gaalkacyo in caawa dhammaan la xiray goobihii ganacsiga oo bandow weyn magaaladii laga dhigay, oo dhinacii Puntland ay muujinayaan cabsi iyo walaahoon ka imaanaya dhinaca koonfurta, koonfurtiina ay cabsi ka qabto mushkilad uga soo gudubtaa dhinaca waqooyiga inay deegaankooda waxyeeleyso. Waa arrin ugub ah, waa arrin u muuqata muddo dheer mid ay Gaalkacyo ka nasanaysay. Magaalada Gaalkacyo waxay lahayd ciidamo isku dhaf ah oo labada dhinacba ka shaqaynayay, kuwaasoo waayihii dambe ku guuleystay sare u qaadidda iyo wax ka qabashada amniga deegaanka, magaaladaas Gaalkacyana ka dhigay meel amnigeeda la isku haleyn karo. Laakiin hadda waa sida muuqata, waxaa la dareemayaa in xaalku uu sidaas iska bedelay. Qorshaha isbeddelkana waxaa keenay hadallada isdaba joogga ah ee maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxayay dhinaca maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa tiro ka dhowr jeer sheegay inaan la aqbali karin in ay ka yimaadaan askar taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca koonfurta. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin reer Galmuduga ayaa si adag uga hor yimid tallaabo kasta oo ay isku dayeyso Puntland inay ku xakamayso dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacaya marka laga hadlayo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxayna u sheegeen waxa ka dhacaya koonfurta iyo deegaanka maamulka Galmudug intaba inaysan qusaynin go-aanada laga qaadanayo iyaga, sidaas daraaddeedna ay khalad weyn tahay in ay isku daydo Puntland inay arrintaas ay xakameyn ka samayso. Waxayna sheegeen inaysan horena u dhicin, haddana aysan dhicin, iyaguna aysan marnaba ogolayn. Si guud markaan u eegna xaaladda deegaanka, waxaad u moodaa in ay caqliyaddii siyaasiyiintu ay shaqay la'dahay, oo si weyn weliba fariimaha adag ee muujinaya walaaca iyo cabsida laga qabo dhinaca amnigu ay ka imaanayaan hadda dhinaca maamulka Puntland. Dadka aada u isticmaala baraha bulshada ayaa faafinayay fariimaha nacaybka ku saabsan ee la dhex dhigayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu Gaalkacyo tegaya, deegaano badan oo gobolka Mudugana cagta marinaya, iyo sidoo kale dadka rayidka ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor habeen ka hor markii uu ka qeybgelayay munaasabadii ka qabsoontay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu sheegay isaga iyo Saciid Deniba inay horena uga shaqeeyeen, haddana qorshahooda uu yahay inay ka shaqeeyaan sidii amniga gobolka Mudug sare loogu qaadi lahaa. Haddii ay reer Puntland qof ay diidan tahay reer Gaalkacyaha dhinaca Galmudug ay keenayaan iyo hadday iska dhaafayaanna aysan calaaqaad la lahayn, ayuu yidhi, amnigii iyo wada shaqayntii iyo xiriirkii inaga dhexeeyey. Si lamidana innaga ciddii noo imaanaysa iyo ciddaan noo imaanayn, yacni iyaga ma ahan waxay jaangoy karaan, mana ahan waxaan iyaga aan wax ka weydiinayno. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyn ballaaran. Saad ogtihiin, dhowr maalin ka hor markuu tegay magaalada Dhuusamareeb waa lagu soo dhoweeyey, munaasabadda ayaanu ka qayb galay. Kadibna wuxuu tegey isla maantay halka lagu magacaabo Xanan Buure oo ciidamo gaaraya ilaa 4000 ka badan ayuu usoo xiray tababar aada loogu rajo weynaa In xaaladda deegaanka iyo amnigiisaba ay sare u qaadaan ciidamadaas. Waxaana xilliga kan soo baxaysa in xaaladda ay weli ay taagan tahay, ay u muuqato mid aan laga gaarin sidii ay dowladda iyo isku fahmi lahaayeen maamulka Puntland. Maamulka Puntland muddaba waxaa jiray khilaafa kala dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida muuqatana xaaladdu waxay u muuqataa weli inaysan ka rayn oo saameynteeda weli way muuqataa. Waxaana aada looga cabsi qabaa in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay saameyn ku yeeshaan gobolka Mudug. Laakiin reer Galmudug waa hadleen, waxayna u sheegeen wixii siyaasad ah ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe inaysan iyagu wakiil ka ahayn, laakiin deegaanadooda ay xaq u leeyihiin, wakiilna ay ka yihiin inay keenaan cid kastoy u arkayaan inay ku jirto danaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada tababarka uu soo xiray ayaa la sheegayaa inay jihooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ilaa Jubbada Dhexe loo qaybin doono, kuwaasoo amniga wax badan ka qaban doona. Qorshuhuna uu yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aada u xoojiso wax ka qabashada amniga dalka. Waxaa maanta sidoo kale tababar uu u furay ciidamo cusub, kuwana ilaa 4000 gaarayana tababarka ayuu usoo gabangabeeyey. Guud ahaan marka la eego arrintaas, waxay u muuqanaysaa in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dooneyso dardargelinta iyo hore u dhaqaajinta xaaladaha deegaanka gobolka Mudug. Hadda qadka toos waxaa igu jira Axmed oo aan raba inaan wax ka weydiiyo bandowga lagu soo roga magaalada Gaalkacyo iyo saameynta oo ku yeelan kara dhaqaalaha deegaanka, iyo in carqaladii u dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay hadda marayso in gobolka Mudug oo dhan ay saameyn ku yeelanayso. Axmedow, adigoo aada u mahadsan, magaalada Gaalkacyo caawa bandow ayaa lagu soo rogay labada dhinacba. Sidey u saameynaysaa dhaqaalaha deegaanka iyo isdhexgalkii bulshada iyo ganacsigii iyo isku socodkii bulshada oo deegaanka caan uu ku ahaa muddooyinka ugu dambeeyay?
Magaalada Gaalkacyo caawa bandow waaye. Dhammaan suuqyadii, huteeladii iyo goobihii ganacsiga waa ay xiran yihiin, isku socodka dadkana waa ay joogsatay. Dhinaca Puntland waxaa la keenay ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiid kala duwan oo maaragtay dagaal. Sida oo kalena dhinaca kalena waxaa la geeyey iyagana ciidamo badan oo hordhac u ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Runtii xiisad cusub ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo oo maaragtay maadaama ay tahay magaalo unique ah oo ka duwan magaalooyinka kale marka la eego qaabka deganaanshaha dadka wada degan halkaasi iyo maaragtay maadaama ay tahay magaalada keliya oo laba maamul leh. Marka xiisadda cusub ayaa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu tegayo koonfurta magaalada Gaalkacyo, Siciid Cabdullaahi Denina uu ku hoyanayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa jirta. Dee labada dhinacna kala aragtiduwanaansho siyaasadeed iyo dagaallo la wada galay oo la isfara saaray iyo maryo dhiigloo la kala furtay baa udhexeeya. Hadda wanaag kama dhexeeyo, nin waliba ninka kale uu iska dhowrayaa. Marka xaaladda magaalada Gaalkacyo waa adag tahay.
Waayahay Axmedow, maamulka Puntland waxay ku andacoonayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya tegitaankiisa magaalada Gaalkacyo ay tahay mid lagu horinayo colaad iyo dhibaato ka dhacda gudaha magaalada Gaalkacyo. Saan ognahana madaxweynuhu hadda ciidamo duulaan ah oo Puntland duulaan ku ah oo hor socdaay ma jiraan. Keliya waxa madaxweynuhu wataa waa ciidamada hore deegaanka u joogay oo awalba deegaanka ku sugnaa, Puntland ay ka waraysay, dhib iyo dhibaato ay isku qabeen aysa jirin. Keliya waxa la socda waa waardiyihiisa gaarka ah oo 77 qayb ka mid a ayaa la socota ciidanka madaxtooyada. Waa maxay cabashada, xaggee sal ku leedahay ay maamulka Puntland ay wadaan? Ma arrintii siyaasadda mase arrin amni? Weerarka ay sheegayaan xaggee buu ka imaanaya?
Ni horta waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan waaye. Madaxweynaha haddii saddex nin ay la socoto, waxa weeyaan Puntland dagaal ayuu maaragtay Gaalkacyo dagaal u aaday. Laakiin haddii aan saddex nin la soconin, waxa weeyaan waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan xaaladdu way roonaanaysaa oo maaragtay culays badan ma jiri doono. Haddii ay la socdaan nimanka Siciid Cabdullaahi Deni ay ishayaan Oo isku reerka ay yihiin, oo Asadiyaana ugu horeeya, oo wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeya ku xigo, oo mataqaanayey ragga lamidka ah ee kale ay ku jiraan. Waxa weeyaan Xasan markaa meeshaas faataxa uma tegina, dagaal buu tegey. Haddii uu keligiis tegey oo madaxda Galmudug iyo waxa weeyaan isaga meeshaas ay tageen oo u socdaanna, waxaan is dhihi karaa arrintu markaas weji kale yeelan kartaa oo way fiicnaanaysaa. Waxaan ognahay maanta waxa weeyaan dagaal baa Gaalkacyo ka dhacay, waad og tahay. Dagaal kala meelo kale ka dhacay gobolka Bari. Ciidamo badan baa Puntland lagu abaabulay. Dowladda federaalka iyada afkeeda ka qiratay oo sheegtay inay ciidamo ka qorayso Puntland kana qalabaysay. Wax madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba iyagaa sheegay. Wax lagu been abuuranayo ma aha, waxaasoo dhan waa wax jira wey. Haddii marka iyagu dee afkooda ay ku qirteen, inagu kamaynaa yeersiina. Iyagu afkooda ay ku qirteen oo yidhahdaan Puntland annagu Siciid Cabdullaahi Wadanay ama Dilaac ama da ama Dilaac, annagu waa ciidankaas meeshaas jooga waan qalabaynay, annagaana ciidan ka dhignay. Taas dagaalkaasi dagaal iska cad weeye.
Waaya.
BSF waa ognahay xeryaheedii oo aad ogeyd oo hubkii laga soo qabtay iyo wixii hub laga soo qaaday. Waxa weeyaan ciidanka xoogga dalkaa ku qornaa, inkastoo iyaguba dee ciidanka xoogga dalka ay ahaayeen oo markii ay hoos tagaayeen. Gaalkacyo waqooyigeeda, galbeed waxaan leeyahay koonfurteeda, hubkii la biliqaystay waad ogeyd oo isagana usoo socday magaalada Gaalkacyo. Markaas Siciid Cabdilaahi Deney waxa weeyaan dabaal maahe, xisaabo badan buu isku darsanayaa isaga iyo Xasanna dee iyo Xamsana ixsaan uma dhexeeyo.
Waaya.
Marka maridage waxa maridage al muxuu ahayd?
Waaya Axmedow, maamaayadaas waa usoo laabanayna. Waxaan ku weydiinayaa tusaale ahaan oo kale, hadda ma jira ciidan taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jooga dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo? Maamulka Puntland iyagu waxay ka taliyaan oo xuduudkiisa ay maamuli karaan waa waqooyiga magaalada Gaalkacyo, koonfurtana shaqo kuma lahan. Marka Puntland keliya sow lama oran kara waxay ay awood u leedahay inay tiraahdo Madaxweyne Xasan Shiiqo waqooyiga ha noogu imaan, laakiin inuu Siciidani iyo maamulkiisa ay dhahaan Gaalkacyo ma imaan kartid? So uma muuqato in arrinta laga badbadiyey oo la doonayo in khilaafaadka banaanka loo bixiyo dhex yaalay maamulka Puntland?
Horta mid waa hal arrin Puntland gar bay u leedahay, laakiin hal arrin gar uma laha. Markaan runna wada hadlayno, hal arrin gar ay u leedahay inay amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ilaashato, iyadoo ay ka shaqaysato deegaankeeda, ay maaragtay nabadgelyadiisa ka shaqaysato, cidna aysan u daba fadhiisan, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa Xamse, walaa cid kale. Awalba dee cid kale ugama mas-uulahayna, iyagu ay dan hawshooda iyo dantooda ay qabsadaan. Taa iyaga maaragtay waa hawl iyaga u taalla, cidna taa kama baryayaan, ma garata? Laakiin middan Xasan baa imaanaya Gaalkacyo.
Iyo ma imaan kartid.
Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed, Xasanna waa nin Soomaaliyeed.
Haddana waa madaxweynihii Soomaaliya oo waxba lagama bedeli karo sidoo rabaa ku jooga, laakiin madaxweynihii Soomaaliya ku jooga.
Dee hadduu tegayo deegaan kale oo iyagu hadday diideen oo yidhaahdeen nooma imaanaysid, dee deegaanada kale ee Soomaaliyeed ee hadda dee Galmudug lehe maanta ay wada degan yihiin, oo labada hoteelo isku dhegan, midna uu dhinaca Galmudug ku yaallo, midna uu dhinaca Puntland u yahay, dee uma diidi karaan.
Waa taas.
Haddii ay u diidaanna dee taas waa mid ay ku qaldan yihiin, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay ilaashadaan amnigooda iyo deegaanadooda.
Laakiin Axmedow, aada umahadsan tahay. Hadda haddaan isfahmaynaaye, halkaas intaan falanqeynayno, hadda ma jiro cid duulaan ku ah amniga deegaanada maamulka Puntland, oo dowladdii federaalku waxay leedahay war anagu duulaan kuma nihin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi Siciidani waa nin iska hadlay, inaguna duulaan kuma nihin, Puntlandna duulaan cidna kuma aha. Marka ma u moodaa Puntland iyadu inay jeceshahay in duulaan dowladdii kusoo noqoto oo dowladdii ay dagaal kusoo qaado oo iyadu qalqalo noocaasi ay ku jirto, xilli dowladdii dhexe aysan mar raba sheegayn duulaan iyo rabshad ay doonayso inay la maagto deegaankaas?
Ma dhihi karno dowladda federaalka duulaan Puntland kuma aha, ma dhihi karno.
Haye, sidee bay ugu tahay?
Waxaynaan u dhihi karin ciidamadii hadda BSF ee magaalada Gaalkacyo dagaalka ka dhacay looga soo adkaaday. Hadda waxay joogaan koonfurta Gaalkacyay joogaan oo waa og tahay. Dowladdu iyadaa maaragtay marba hadal ku hadlaysa oo maaragtay isburinaysa. Shalayta iyadaa lahayd annagaa ciidan dowladeed maaragtay deegaanada Puntland ka dhisayna. Maantana iyadaa dhahaysa Puntland duulaan kuma nihin. Marka ma kii horaa la raacaa mise ma hadalkeedii horaa la raacaa mise ka dambaa la raacaa? Kee la raacaa?
Axmedow, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inay ciidan ka qorto deegaanada Jubbaland, deegaanada Galmudug, deegaanada Koonfur Galbeed duulaan ma ahan, waa shaqo waajib oo qaranka ka saaran weeye, soo maha? Marka inay maamul goboleedyo iyagu dhahaan duulaan ay nagu tahay, taasaa khaladku xaggu ka imaanaya.
Maya, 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 maya. Dowladda federaalka Soomaaliya rool bay leedahay. Roolkeeda hadday si saxa ugu dhaqmayso, cidna uma diidana inay maaragtay meeshay doonto Soomaaliya ku tagto.
Roolkeedu muxuu yahay?
Laakiin hadday laakiin ciidanka siyaasadaynayso oo maamuladii ku afgembinayso oo maamuladii ku afgembinayso oo nin walba xoog ku kaxaynayso, waa ogtahay Qoorqooray xoog ku kaxaysay, Lafta Gareenay xoog ku kaxaysay, Cali Guudlaawe hadda miiska u saaran oo rabtaa inay xoog ku kaxayso. Hadday rabto dee iyadu raggii inay xoog ku kaxayso oo xuquuqdu qofku lahaa uu tartami lahaa ay dhahayso adigu ma tartami kartid, dee taasi walaalle dowladnimo ma aha, taasi dowladnimo ma aha. Ma garatay? Haddii markaa ay dee rabto in maaragtay Puntland waxa ay ka weysay inaysan maaragtay dowladdu aysan galgalan baa wanaagsane wixii runtaa ay wajahdo. Puntland iyo dowladdu way hayaan, xabadna xabad baana ka dhaxaysa, wanaag kama dhexeeyo maanta. Runtaa fiican mogta. Waxaa la dhahay ninka raga inuu hadalkiisa caddeeyaa wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud waxba geeda ayuu isku xoqin, Siciid Deni dagaal baa kala dhexeeya, taa waa ognahay, ma qarsoona.
Waaya, dagaalkooda laakiin siyaasadda ku ekaa, soo maaha?
Dagaalkooda siyaasad hadda waa ka gudbay, xabaduu tegey. Sidoo Axmed waxaa islaa xabad u tegey oo Qoorqoor xabad u tegey oo Siciid Deni xabad u tegey, ma garat? Meesha keliya oo maanta xabad aa laga oo mataqaanaa Muqdisho xabadi uga dhacday oo siyaasiyiinta kale mucaaradka xabadi ugu dhacday, maanta meesha keliya oo xabadi ka dhiceen waa Qoorqoor oo isagu tanaasulay oo tinama sameeyey. Inta kale xabad waa lala aaday. Marka Xasan wixiisa waa cad yahay, waana waxa weeyaan waana wax la wada og yahay.
Ugu dambeyntii mustaqbalka Gaalkacyo muxuu ku jiraa? Mustaqbalka Gaalkacyo marka laga hadlayo muxuu ku jiraa?
Mustaqbalka Gaalkacyo annaga hadda wanaagaa u filaynaa, dhibaato Ilaahayna dadka ka haayo baa horta ugu ducaynaynaa. Ragga meeshaa maraya mas-uuliyad baa laga rabaa. Hadday Xasan Sheekh Maxamuud tahayna mas-uuliyada laga rabaa, hadday Galmudug tahay mas-uuliyada laga rabaa, hadday Puntland tahayna mas-uuliyada laga rabaa. Sababtoo ah waa dadkaas iyo dalkaa dadkii mas-uulka ahaa waa. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay in aan maanta raggaas wixii iyaga u dhexeeya dhinac la iska dhigo, laakiin lagu dadaalo meeshaas nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo wanaageeda in maaragtay laga shaqeeyo. Oo dhibaata aysan ka dhicin, oo hooyo ku dhiman, oo barakac ka dhicin, oo dhibaata aysan ka imaan, in laga wada shaqeeyo. Qoorqoor waa uu ka hadlay habeen hore, wuu sheegay, wuxuu yidhi reer Puntland nabadgelyada deegaanka ka jirta si wanaagsan baan uga wada shaqaynay. Haddana kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee ka jira ee dalka ka jira inuu saameyn ku yeesho dooni mayno. Hadalkaasi fariin weyn buu ahaa oo maaragtay Xasan Sheekhna ku socday, Siciid Danayna ku socday buu ahaa. Marka meeshaas waa deegaan Soomaaliyeed waaye, labada dhinacba saameynaya weeye. Waxa weeyaan cidna maaragtay Xasanna loogu aaba yeeli maayo, Danayna loogu aaba yeeli maayo. Laba shaksi oo iyaga dana siyaasadeed ka dhexeeyaana dad inay u dhintaan ma fiicna. Laakiin caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa oo dadka deegaanka iska leh labada dhinacba iyagu ay u istaagaan nabadda, raggan siyaasiyiintaana iyagoo ay iska qabtaan, Xasan iyo hadday iyo Siciid Deni labadaba.
Waay, aada mahadsantahay Axmed, waa kaa mahad celinaya falanqayntaada.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa warbixintii ugu dambeysay ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug ka imaanaya. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna, waxaa looga diyaar garoobayaa soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Danine uu ku sugan yahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Haddaba adigu daawade, xaggee baad ku sugan tahood iga daawanaysaa? Fadlan aragtidaada kasoo dhiibo, Codka Dalka Newsna aragtidaada ugula wadaag. Waad mahadsan tahay.